Intii habeenimada xalay ahayd la hurdayey, ciidamada Gaashaan ee NISA ee sida gaarka u tababaran iyo ciidamada kumaandoosta Danab ayaa hawada uga daatay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ku shirayey deegaanka Ladaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadu waxay xaqiijiyeen guud ahaanba maleeshiyaadkii goobta ku shiray iyo horjoogayaashoodiiba oo guluf colaad maqiiqayey goobtaasi in lagu dhameeyey. Wararku waxay intaa xaqiijinayaan in gebi ahaanba halkaa iyo hubkii yaalla iyo guud ahaanba ciidamadu gacanta ku dhigeen, kadibna halkaasi ku burburiyeen. Xoogaha faahfaahsan ee wixii xalay dhacay ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa isla saakay dib ugu laabanayo furmaha hore ee dagaalka. Haddaba madaxweynuhu intuu tegi doonaa shirweynaha ka dhici doono goob ka mida jiidaha hore ee dagaalka iyo arrimaha looga hadli doono. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa dagaal culus oo xilligan ka soconayo deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar, jilibka u laabeen kooxdii argixisada halkaasi soo weerartay. Dagaal culus ayaa xilligaa halkaasi ka soconayo, faahfaahino kooban oo laga helayo ayaa idinla wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan faafi, like saar, sii share garay. Beryahan iclaamkii khawaarijta ayaa ka xoog batay kii wadaniyiinta. Waa masiibo weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaa weeye mucaaradkii waxay kala garan waayeen Xasan Sheikh iyo dowladnimada Soomaaliya, kuwii caraysnaa, kuwii dadka reer Muqdisho necbaa, wax badan oo isku jiro ayaan arkaynay maalmahan oo ah afhayeenno khawaarijta. Si looga hortago taas, muuqaal kasta oo khawaarijta looga soo horjeedo haddii uu kusoo gaaro faafi, like saar, sii share garay. Sharafkaada waxa uu ku jiraa ee khawaarijta laga adkaado, laakiin haddaan laga adkaan waxa weeye adigana sharaf adduunka kuma yeelanaysid, baasaboorkaadana macno ma yeelan doono, xaaladaadana way adkaan doontaa, wadaniyadaadana shaki bay geli doontaa sidii hore loo soo maray. Waata xalay habeennimadii xal intaynu hurdaynay, ciidamada kumaandoosta Danab oo kaashanaya ciidamada Gaashaan oo labadoodaba kasoo kictimay saldhigyada ciidamada Maraykanka ayaa kasoo degay hawada sare deegaanka Sumadaale oo talis u ahayd kooxda argagixisada, halkaasi ay ku shirayeen guluf hor leh oo dagaal ay halkaasi ku iclaaminayeen. Saaken waxay doonayeen inay duulaan hor le qaadaan, laakiin ciidamada ka war helo xogtaasi ayaa ka duldegay halkaasi. Diyaarado ayaa cirka sare kasoo daadiyay ciidanka goobtii ay ku shiriyeen, guryo hadday ahaan lahayd iyo xero hadday ahaan lahaydba cagta ayaa halkaasi lagu mariyay. Ciidamadu waxay xaqiijiyeen sida war hordhaca ay sheegeen, maadaama xilli habeen ay ahayd, in guud ahaanba kooxdii halkaasi ku sugneed oo kontomeeye ahayd qofna uusan ka baxsan, intoodii badneedna goobtaasi lagu dilay. Sidoo kale ciidamadu waxay xaqiijiyeen in hub iyo saanad maleeshiyaadku halkaasi keentay oo gaadiid ku rarnaa qaarkood inay gacanta ku dhigeen. Wixii faahfaahin ah saaka ayay ciidamadu noo soo gudbin doonaan iyo hay-adda NISA oo howlgalkaasi qabanqaabiso qorshaysay. Deegaanka Sabiid waxaa ka socda dagaal culus oo ciidamada guutada 14 Oktoobar ay ku difaacayaan deegaankaasi, maadaama kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee halkaasi soo weerareen. Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka halkaasi ku sugan ayaa si adag kaga hortegay duulaan guluf ah oo subaxnimadii hore ee saakay xilligii suxuurta kooxda khawaarijta Al-Shabaab halkaasi kusoo qaadeen. Ciidamada ayaa la xaqiijiyay inay jilibka u laabeen, dibna u celiyeen kadib saddex weerar oo kooxda Al-Shabaab kusoo qaaday halkaasi. Wixii faahfaahin ah, khasaaro badan inuu jiro baa la xaqiijinayaa oo dadka deegaanka hadday ahaan lahayd, khawaarijta hadday ahaan lahayd iyo ciidamada difaaca ku jiraba, maadaama halkaasi dagaal culus oo ka dhacay, gaadiid qaraxyoon ee kooxda kusoo weerareen. Wixii faahfaahin ah dib baan ka shaacin doonaa. Dagaalka xilligaana waa u socdaa, wixii wararoo kusoo kordhana waan idila wadaagi doonaa. Waa tahay, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu ka dego degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo halkaas isugu yeeray guud ahaanba saraakiisha dadka deegaanka iyo saraakiisha militariga Soomaaliya si qorshihii ugu dambeeyey ee khawaarijta ciqaabta adag lagu dhadhansiin doono halkaasi looga soo saari lahaa. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu mar kale ku celceliyey inaan laga yeeli doonin koox Al-Shabaab ka tirsan oo nabad qabto inay webiga dhanka kale u dhaafto halka ay markii hore kasoo duuleen, gebi ahaantoodba in la laayo si ummadda Soomaaliya shartooda looga qabto, dib dambena duulaan dambe aysan ugu soo riyoon. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynuhu furmaha hore ee dagaalka ku sugnaa, maadaama shalay xilligii dambe uu kasoo degay magaalada Muqdisho wafdi dalka Imaaraadka ka imaaday oo dowladda taageerayay oo halkaasi u yimid. Isla xalay ayuu ku hoyday Muqdisho, saakin waa uu duulayaa si uu halkaasi furmaha hore ee dagaalka uga hogaamiyey ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka.
Waxaa weeye waqtiga guusha ayaa dhodhow. Waxaa weeye madaxweyne haddii uu tago marba jiidaha hore ee dagaalka, ciidamada mooraalkooda dhismi doono, cadowgana waa laga adkaan doonaa, sida xoguhu ama khubarada amniga ay xaqiijinayaan. Wax walba oo kusoo kordho furmaha hore ee dagaalka halkan ayaa ku daawan doonta. Aad baa mahadsantihiin.